Mheshimiwa, hadda sanadku waa gabagabo 2023-ka. Tan iyo waqtigii la soo doortay waxyaalo badan aa jirta ood ka ballan qaaday dadka deegaankaada. Si guud intaad ku jirtay baarlamaanka waa sanad iyo bilooyin, bal maxaad noo sheegi kartaa waxqabad is leedahay maanta inaad ka qabato deegaanka adiga lagaa soo doortay Tarbaj?
Hawel, horta laba dowlado, dowladda kore iyo dowladda hoose ayaa jirta. Mid kastana shaqadeeda ay qabtaa. Anigana baarlamaanka markaan ku jiro national shaqadeeya waa la garanaa sharciga. Waxaa waaye sharcigood hagaajisa, oversight, oo macnaha waxay dowladda kore ii tan karaa hagaajini ma dhacayaan, representation oo dadka codkoodii ma keenaysaa oo waxay rabaan ma sheegaysaa. Laakiin sidaad ogtahay dadka teenna waa ka bedelantaha wixii practical leh. Waxaad sharciga qoraa, sharciga waxaad qoraa iyo wixii annaga nagala rabo waa kala cayn. Marka haddii aan si guud u sheego waxyaalaha caqabad oo horta dhulkayga ka jiraan waxaa waaye biyaha iyo cunnada iyo oo abaaraha zaid u jiraan ilaa iyo amniga inta ugu badan iyo cilmiga ayaa ugu badan, arrimaha ugu badan dhulkayga dhibka ka jira. Sidaan u soo galay midda ugu koobaad waxay ahayd arrimaha amniga. Arrimaha amniga waxaan ku dadaalay in aan anigooba dowladdina ka mid ah aan isdhexgal iyo heshiis iyo isfahan aan ka keena laamanka amniga iyo shicibka inan ka keena oo isla shaqeeyaan, ilaa ay hadda gaartay in gawaariyaashii bebeyaalka ahay ama kuwa APC oo qufulan iyo laankurusyaalka askarta sida ambulance ahaan hadda loo isticmaalo oo dadka shicibka ku saacidaynayaan, shicibkana ay informationkii iyo wixii ammaan darrada keena ayay nin kasta la soo istaagaan oo ay u keenaan saldhigyaashii laamanka amniga. Isdhexgalkaas iyo is-aaminitaankaas ayaan ka abuuray laamankii amniga iyo shicibkii ila shaqeynaya. Anigoo ina tahay taas fikrad ama manifesto dowladdan ka mid ahay Kenya Kwanza oo UDA xisbiga ay tahay tii oo hirgelinteeda tii waa helnay, alxamdulilah. Dadkii la dilayo tuhunka askarta ku dilaysay macni dad badan intaan soo gelin ka horan ayaa laga soo qaaday meydadkooda Tana River, meelo dhadheer laga soo wada qaadaya iyagoo meelo yeelaan oo farahooda keliya lagu garanayo. Dad badanaa laisaga duugaya iyagoo nool, gabdhaha la xoogi jiray oona laga qaalami jirin. Hadda wixii kulli way dhammaadeen, iswada dhexgal iyo ammaan iyo is-heshiisin ayaa ka dhexaysa shicibka iyo laamanka amniga. Laamanka amnigana hadda wareeg fiican ayaa hagaajiyaan, ayagana dowr ayay galaan ay ku ilaalinayaan ammaanka oo nimankii reserveka ayo police reserveka iyo kuwa kale regular isla shaqeynayaan iyo shicibka information center. Degnaashadaas ayaa ka imaaday constituency ka soo galay sidaa hadda safartan liisoo doortay taa iyo amniga. Midda kale oo haddana aan ka hagaajiyey waxaa waaye waqtiga abaaraha ay jireen, zaid abaaraha u jireen, inaan ceelal qodo biyo ah meel la yidhahda Ogoraale, meel la yidhahda Wargaduud la yidhahda, inaan ceelal ka qodo oo nasiib meelaha qaar hataa biyahooda ay macaadaan. So taa ayaan dadka u hagaajiyey, biyihiina waa u hagaajiyey waan ka soo galay, xaqa amnigana waan ka shaqeeyey. Waxaa kaloo jirta gaajaa jirtay waqtiga abaaraha ay jireen, waxaa gashay shaqala'aanna waa jirtee, se dadkaada aad iska fadhin lahaayeen ood u shaqogelisaa, gaajadan aad ugu bixisaa. Tii waxaan aan u hagaajinay beere oo miithaal leh oon cagaf cagafyaal gelinay, abuurna waan u diyaarinay, suntii cayayaanka lagu dilayo oo beeraha hadday u soo baxaanna isaga reebi lahaayeenna waa u diyaarinay. Marka waqtiga abaartii aan beeraha hagaajinay, roobka markaad imaaday abuuritaanka ayaan galnay, beero badan ayaa la abuuray. Hadda waqtigan xaalkan waqtiga El Nino hadda la soo dhaafay roobka badnaa, markii waddooyinka go'een oo gaajo loo dhammaanay, dadkayga constituency Tarbaj constituency lama dhib weyn kuma dhicin. Maxaa cunadii waaga hore abuurteen ayay weli u kaydsaneed oo ay haysteen. So taasna dadkayga waan tusay, waan baray oo waa u horkacay. Haddaba laba jibaar ayay hagaajiyeen sida arkayseen ama aad social mediada ka akhriseen. Maalin hataa waxaan u geynayay suntii cayayaankii ay isaga dili lahayeen. Inkastoo tahay shaqadan shaqadii county government laajila ay tahay, laakiin shaqada isla qabasho umay wax ku gaari kartaa. Anigana waan ka danqana zaid constituency-kayga inaan ku mashquuliyo oo ay cunadoodana soo saartaan, ayagana shaqo ay ka dhigtaan. Taana waa galay ayadana. Waxaa kale oo aniga qasnad aan madax u ahay ayaa jirta constituency loogu talagalo CDF leeda. Iyadana waxaan ku hagaajinay waxyaalo badan. Amniga waxaan ugu darnay in xafiisyaal oo nimanka dhiisiga la yidhahda iyo guryahoodii iyo meelo booliis degmadoodii aan hagaajina si ay askarta ay noloshooda ay u ahayn mid dhib badan ay u ahayn oo meel fiican ay socdaan iyo xafiisyo ay ka shaqeeyaan ayay dadkii administrationka noo hayeen ayay u helaan.
Oona shaqadayna tiina waa u hagaajinay. Iskuullo badanna waa dhisnay, iskuullo qaar laboratoryyaal oo isticmaalaya imtixaanka ku isticmaalaya ayaan u hagaajinay. Ciyaaraha sida tournamentiyaalkan oo kale oo dhalinyaradana ayagana lagu mashquulina ama lagu engage garina, ayagana waa u hagaajinay. So badi largely arrimaha aan qaban waa arrimaha sidaas. Midda kale, waxaan u hagaajiyey constituency isimaad oy tahay hay'adaha aan dowliga ahayn, laamanka dowladda ah iyo siyaasiyiinta iyo MCAs, dadka hoose iyo aniga iyo inkas iyo dadweynihii inay isi imaadaan. Laba jeer ayaan hagaajin. Markaan saa u soo galay iyo maalin dhaweetaba ayaan isi imaadnaa oon iska warsanaynaa nin kastaa maxaad ka hagaajinaya constituentka, maxaad ka hagaajinay, maxaa caqabad kugu ah, bilahan soo socdana maxaad hagaajinay, taladaada sewa. Soo ishadal weydaarsi ayaan hagaajinay laba jeer. Waxaana tahay inaan yearly ama sanad kasta aan ka dhigno ayay tahay, oo maxaan noo qabsoomay, maxaa naga nusqaamay inaan sheegno. Waxaa kaloon hagaajin haddana sanadka markaad imaanaaba in aan qorno si qoritaan iyo si mediadan kale la isticmaala inaan soo bandhigno wixiin hagaajinay, wixii noo qabsoomay ballamahayne, wixii noo qabsoomina oo ama meesha aan u soconana aan sheegno oy dadka la socdaan waxaan hagaajinhayna. Intaa ayaan largely hagaajin.